Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay dagaaladii ugu khasaaraha badnaa oo ka dhaca geyi Soomaaliyeed oo maantay ku dhex maraya ciidanka New Bolis iyo dadka deegaanka aagga degmada Xarshin. Ciidamadii New Bolis oo la xaqiijiyey mar kale in dib looga saara Dawacaaley iyo qaybo ka mid ah isimadii dhaqanka ee beesha Isaaq oo dhaawac iyo dhimasho ku noqday weerarkii saaka ciidamada New Bolis ay ku qaadeen deegaanka Dawacaaley. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo howlgal saf ballaarana oo dagaal ka bilaabay gobolada Faafan iyo sidoo kale Jarar, si gaara deegaanada ay degta beesha Isaaq. Haddaba maxay tahay sababta? Xoog dheeraad ah ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gurmadkii ugu xoogana oo ka kala yimid Berbera, Hargeysa, Burco, Balligubadle oo ka tilaabay xaduudda ay xireen ciidamada deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo gaaray halkii ugu sarreeyey, dhimashadii ugu badneed oo laga diiwaan geliyey iyo ciidamadii New Bolis oo dhankooda ku qulqulaya gudaha deegaanada ee gobolkaasi. Waxaan ku gudbi doonaa halkan wax walba oo ku saabsan xaaladda deegaankaasi, dagaalka oo baahay, khasaaraha jiro iyo mar kale go'aano kasoo kala baxay labada garab. Haddaba iyo guusha raacday maxayse tahay mar kale casharada lama filaanka ah ee dadka deegaanka ay dhigeen xilli ay godad waaweyn oo difaac ay ka qabteen halkaasi. Gaadiid dagaal iyo maxaabiis la kala qabsada ayaa sidoo kale baahinteena qaybka ah oo diyaar garooba saaxiibayaal baahintaasi. Haddii aynu ku bilowna, mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cusla ayaa maanta ka dhacay inta badan gobolada Jarar iyo sidoo kale Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanadaas oo ah dhulka hawdka oo ciidamada deegaanka Soomaalida maanta ay ku qaadeen howlgal saf ballaaran iyo dagaalo culus oo ay la gelayaan ciidamada deegaanka oo ah dad hubaysan, islamarkaana dhowaan dagaala dhankooda kula galay ciidamada nabadgelyada Soomaali Galbeed. Ila xogogaale ayaa xaqiijiyay inay xaaladdu ay tahay marba marka ka dambeysa mid kasii daraysa, islamarkaana faraha ka bixisay. Waxaana maantay halkaasi ka socda dagaal aan wax awooda la iskula reeban oo maxaabiis dagaal, gaadiid dagaal lagu kala furtay, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac baaxadla ay ka dhasheen, khasaarena lasoo gaarsiiyey, sida xogta ay tilmaamaysa isimo dhaqan oo labada garab ka kala socda belihii dhowaan ee ku dagaalama halkaas oo ku sugnaa aagga Dawacaaley iyo degmada Xarshin. Xogta kale aynu helayna ayaa ah in maamulkii deegaanka ama degmada Xarshin ee gobolka Faafan ay mar kale hubka qaateen lana dagaalameen ciidamada New Bolis, iyagoo sheegay in haatan howlgalka deegaanka ka socda uu yahay mid beelaysan, sidaa daraaddeedna ay meesha ka baxday nidaamkii dowladnimo, waa sida ay xogta tilmaamaysa. Wararkii ugu dambeeyey xilligan dagaalka ka socda xaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka Somaliland ayaa ah mid khasaare kala duwan geystay, kaasi oo dagaalku yahay mid aad u xoogan, mar kalena maanta dib uga qarxay deegaanka Dawacaaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay isku fara saareen dadka deegaanka iyo ciidanka New Bolis. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana in ka badan afar jiho oo deegaanka dagaal markii hore ku qaaday ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaas oo bartilmaameysanaya dadka deegaanka oo dhulka hawdka ee gobolka Jarar ilaa Xarshin ku sugan. Dagaalka ayaa mid aad u baahay, khasaaraha ayaana ah mid sii badanaya, walow aan si rasmiya loo haynin, balse dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah mid ilaa iyo haatan la kala daadguraynayo oo la kala geynayo aagga Dhagax Buur, sidoo kale degmada Xarshin iyo Balligubadle oo dhanka Somaliland. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay fashilmay dadaalo nabdeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka oo deegaankaasi maanta qaarkood ka cararay, iyadoo qaybna la xaqiijiyay in dhaawac ay soo gaareen. Ugu dambeyntiina qayb ka mida ayaa gaaray degmada Xarshin ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Xaaladda waa mid faraha ka baxday. Xogtii ugu dambeysay xilligaana soo gaaraysa ayaana xaqiijinaya inuu dagaalku uu yahay mid aad u culus, islamarkaana deegaanka ku baahay, la iskuna baacsanayo dhul aad u ballaaran oo hawda, taasoo ka dhigan inuusan ahayn dagaalka mid hal goob ka socdo, kana ballaaran dagaaladii 3 maalin ka hor halkaasi ka dhacay. Sida xogta ay tilmaamaysa, dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawacii ugu badnaa ee dagaal dhowaanahan ka dhaca geyiga Soomaalida, waana mid la leeyahay New Bolis waxay noqon doontaa in deegaanka ay guud ahaan dadka jooga hubka ka dhigto iyo in iyada laga dhigo. Baraha bulshada ayaa durbadiiba lagu faafiyey gaadiid tuutaysan oo laga furtay ciidamada dhanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka New Bolis ayaa soo bandhigay gaadiid nooca dagaalka iyo kuwa lagu daadgureeyay gurmadka oo dhankooda ay ka qabsadeen dadkii deegaanka ee la dagaalamayeen. Tani waxaa ka dhigan in aysan jirin cid guul ka sheegan karta dagaalkan, xaaladan oo ay tahay mar marba ka dambaysa mid faraha kasii baxayso. Dawacaley haatan waxaa si guud gacantooda ugu haya ayaa laleeyahay dadka deegaanka, islamarkaana mid xaaladdu waa kasii daraysa. Ciidanka New Bolisna dib u gurasho ayay sameeyeen, iyadoo dagaalku u yahay mid aada u xoogan.
Istaraatiijiyadan maalmihii lasoo dhaafay ayaa la dejinayay gobolka Jarar ilaa Faafan deegaano badan oo ka tirsan oo beesha Isaaq ay degta dagaalka maanta ay ka bilaabeen ciidamada New Bolis. Hogaanka nabadgelyada war ka soo baxana waxaa lagu sheegay inuu yahay dagaalkan mid sifayna ama howlgal amni xaqiijina, sidaa daraaddeedna dadka ayaa loogu baaqay in aysan qaadin tillaabooyin xaaladda mid hubiti la-aana ka dhigayso. Wararkii ugu dambeeyey qaybo ka mid a dadka deegaanka aynu ka soo xiganay ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu yahay mid aad u culus, islamarkaana uu ka socdo dhul baaxad leh oo hawda. Ciidanka New Bolis dib u gurasho ayay ka sameeyeen aagga Dawacaley, iyagoo dib ugu noqda ayaa laleeyahay kadib markii ay jabiyeen ciidanka deegaanka degmada waa dhanka dhinaca Yoocaale oo markii horeba gurmadka ugu xoogan ay joogeen. Aagga degmada Xarshin oo ah Dawacaley iyo agagaarka maanta ay ku dagaalamayaan ciidamada New Bolis iyo dadka deegaanka ayaa ah mid xaaladeeda ay kacsan tahay. Dagaalka ayaana in ka badan 5 saac oo xiriira maanta halkaasi ka socdo, taasi oo marba marka ka dambeysa ay sii kordhaysa dhimasho iyo dhaawaca ee ka dhalanayo, xaaladana mid hubiti la-aana ka dhigayso. Warar ka soo kala baxay dhanka hogaanka nabadgelyada iyo madaxda sare ee qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in dagaalka sababta loo qaada ay tahay in xilligan la doonayo howlgal sifayna in halkaasi laga sameeyo. Taliyaha guud ee ciidamada New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Siyaad Waagadhafe ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan howlgal ballaaran, islamarkaana madaxda deegaanka ay amar ku siiyeen in meesha laga saaro wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada ee ka bilaabeen oo dadka deegaanka ah halkaasi maalmo ka horna New Bolis dagaal baaxadla kula galay. Xaaladda waa mid qaraar, waxaana dhinacyadan maanta kala gaaray khasaare aad u xoogan. Dhanka kale, gurmadyadii ugu xooganaa oo ka kala yimid magaalooyinka Hargeysa, Burco, Balligubadle ilaa Berbera oo beesha Isaaq ah ama ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyay inay gudaha u galeen aagaga dagaalka ay ka socda, maadaama hayb ahaan beela halkaasi kasoo jeeda ay dagaalka kula jiraan ciidanka New Bolis. Gaadiidka xamuulka ah ayaa la arkayay oo dadka ay saaran yihiin iyo kuwa nooca dagaalka ah oo dhaafay xaduudda maanta ay dhankooda ka digaan ciidamada New Bolis inaysan jirin cid kasoo gudbi karta, balse ma jirta ayaa laleeyahay amar qaadasho oo halkan waxaa ka shaqaynaya awood iyo sidoo kale dagaal aan waxba la iskula harin. Gurmadyadii ugu xooganaa ayaa ilaa dhul badan oo deegaanka Soomaalida ah ka socda dhankooda oo isla beesha maanta la dagaalamaysa New Bolis ay degto. Xaaladana waa mid hubita la-aana. Amar deg dega ayuu bixiyay dhanka kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ciidamadii ugu badnaa oo New Bolis ay ugu qulqulayaan dhankooda gudaha deegaanada gobolka Jarar iyo sidoo kale ee Faafan ee dhulka hawdka ah oo dagaalka maanta uu ka socdo. Dagaalka waa mid aad u xoogan, waxaana markaan la xaqiijinayaa in laba garab ay u kala jabi karaan ciidanka New Bolis, waxaana xaaladdu ay noqotay dagaalka mid ku salaysan hab qabiili ah haddii aysan la imaan xukuumadda deegaanka xaltan ka duwan. Waawaan abdeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socda, balse waa lagu kala kacay. Isimadii dhaqanka ayaana qaybtood deegaankaasi maanta si farxada kaga baxsadeen, waxaana qayb ka ah suldaanka guud ee beesha Habar Awal ee Saaq, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, oo la xaqiijiyey inuu gaaray degmada Xarshin isagiiyo wafdi isima dhaqan ah oo hogaaminayeen. Isinkan ayaana ka dhawaajiyay dhanka kale inay jiraan qaybo ka mid a isimadii beeshaasi oo aan nolol iyo geeri lagu hayn, halka ay ku sugan yihiin aan la aqoonin, maadaama dagaal lagu habiyey ama uu ku habsaday xilli aroor ah, sidaa daraaddeedna halkaas ay ka kala baxsadeen. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Dawacaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ilaa Jarar ayaa ah mid marba marka ka dambeysa dagaalada baaxadda leh ee ka socda faraha kasii baxayaan. Dagaalka ayaana noqday mid u dhexeeya beesha halkaasi u badan iyo ciidanka New Bolis oo dhankooda gurmadyo awood dheeraada helayo, waxaana marba marka ka dambeysa muuqanaysa inay jirta dhinacyadan inay haatan ay socdo qorshe ballaaran oo awooddii ugu badneed la isugu sheegay inaysan jirin cid haatan mar kale ka dhabaynaysa ama dabcinayso dagaalka. Ama amiirta ayayna sheegeen inay ciidanka New Bolis ka timid madaxda deegaanka ay qaadanayaan, halka Somalilandna awood ciidan oo dheeraada oo dadka deegaanka mar kale u dirtay oo gurmada deegaanada lagu dagaalamayo. Wixii soo kordha saaxiibayaal warinada dambe ayaan ku dahqaadaynaa in nabadgelyo.